جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha qaayaha badan ee ku taxan Baghdad Online Academy ee la socda xalaqooyinkeena usbuuclaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantihiin inaad nala socotaan, talooyinkiina iyo afkaartiina aad nala soo wadaagtaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala xalaqooyinka aan samaynayno iyo waxaad ka tala bixinaysaan iyo meelahaad u aragtaan muhiim inay tahay in aan kasoo diyaarino xalaqooyinka, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaad nala wadaagtaan. Waxaan kusoo jirnay furayaasha guusha. Qof walba bani aadana, saan soo sheegnay, inuu guuleystuu jecel yahay, inuu guushaasi furo u helana wuu jecel yahay. Furayaasha guusha oo Doctor Ibraahim Alfiqi, khayr Allah siiya, uu noo soo ururiyey, Ilaah u naxariisto, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xalaqooyinkana kusoo koobno hadduu Ilah yihahdo. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu yidhi furayaasha guusha waa 10. 10kaasi fura ninkii helana guusha wuu gaarayaa. Furayaasha, furaha koowaad waxaan soo sheegnay inuu qofkani uu dhiirigelin u haysto waxaan uu rabo inuu gaaro. Furaha labaad waxaan kusoo sheegnay energygii uu ku gaari lahaa inuu haysto ama u diyaarsado. Furaha saddexaad waxaan kusoo sheegnay inuu xirfadii loo baahnaa ee lagu gaari lahaa inuu qofkaasi leeyahay. Insha Allahu tacaala furaha afaraad ee lagu gaari karo waxaa la yihahdaa inuu qofkii leeyahay mala awaal, suuraysasho, muxuu ahaaye waxa inuu gaaro uu rabo. Qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu makhluuqaadka kale kaga duway ama xayawaanaadka kale kaga duway fikirkaas. Fikirkiisa bini aadamka wuxuu ku tegi karaa caalam soo socdo oo fara fog buu ku tegi karaa. Oo hadda bini aadamka waxay ka hadlayaan 1 milyan oo sano soo socota kadib wixii dhici kara bay mala awaalayaan. Bini aadamka waxay ka hadlayaan 3 milyan oo sano oo lasoo dhaafay wixii dhacay bay ka hadlayaan, oy hadda dhiraan dhirinayaan, oy leeyihin waxaas ba xilligan dhacay. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la helay qof meyd ah lafihiisa oo dhintay 3 milyan oo sano ka hor, oo laga ogaanaya lafihiisa iyo muxuu ahay baaritaano lagu sameynaya. Fikirkaas bini aadamka Ilahi subxana wa tacaala u siiyey wax ugu weyn, ugu weyn, nimcada ugu weyn Ilahi subxana wa tacala qofka bini aadamka u siiyey ee nimcooyinka ugu weyn ay ka mid tahay. Marka si aad u gaartid guusha inaad gaarta aad rabtid, horta waa inaad suuraysan kartaa guusha aad rabtid inaad gaartid, ood dhihi kartaa waxa inaan gaaro aan rabo waa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Maxaa suuraysanaysaa marka? Waxaa suuraysanaysaa adigoo guushii gaaray sida ay noqon lahayd iyo sidaad u farxi lahayd iyo sida kuu muuqato markaasay wax u socon lahaayeen. Waxaad suuraysanaysaa wadiiqadii iyo waddadii aada guushaasi ku gaari lahayd adigoo haya oo la daalaan dhacaya, caqabado la kulmaya, caqabadihii xalinaya, guusha yarood gaartay ku faraxsan, guushii labaadood gaari doonta dadaalkeeda ku jira. Waxyaabahaas o dhan waxay noqonaysaa maskaxdii bini aadanka energygu ka helay. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa qeyb weyn oo ku macnaha kugu riixayso inaad guushaasi gaartid. Waa inaad heshaa marka hore qeybtaas oo suuraysashada ah. Sababtu maxay tahay? Guusha inaad gaarto aad rabtid mararka qaarkood waxaa kaa hor istaagaya dadka dad kugu dhow baa kaa hor istaagaya. Oo maxay kaaga hor istaagayaan? Aragtidooda iyaga u gaarka ah bay ka hadlayaan. Halka adiga aad u aragtid shaygan inuu yahay wax la samayn karo, iyaga waxay u arkaan mustaxiil, yani waxaanba suurtagal ahayn oo macquul ahayn bay u arkaan. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay adiga kaa dhaadhiciyaan inaysan suurtagal ahayn inaad waxaasi aad gaartid ama aad xaqiijisid, iyagoo ku dhisaya waxyaabaha caqiid ahaan ay u aaminsan yihiin, afkaartooda khaaska oo iyaga ay leeyihiin iyagoo ku dhisay. Waxaa kaloo iyadana ka saameyn badan dadka dad kugu dhow, ka saameyn badan naftaada.
Naftu waxaa weeye in ammaaratun bisuu buu Ilahi subxaana wa tacala ku sheegay, mid xumaanta dadka farta wa. Markaad adiga inaad guulaysato aad rabtid, inay guushaasi ku horkacda lagama yaabo. Sawiro qaldan bay ku hoos dhigaysaa. Adigu ma tihid kii gaari lahaa guushaas, uma qalantid. Dadka gaaray waxaas waxaas bay haysteene, ma haysatid. Adigoo kale lagama yaabo inuu meeshaasi gaaro. Wakhtigaad iskaga luminaysaa, gudahay kaala hadlaysaa, adigii baa isla hadlaya. War markaad bilowdo amaad ku fashilantaa, kistaa yaree mashruuca aad gelinaysid amaad ku weysaa, ama gooraan goor aha inaad ka shalaysaa. Maad iska ilaalisid, maad iska dhaaftid, waxaasi waxaas baa dhaamee, maad ku bedelatid. Marka naftaadii adiga dagaalka idinka dhexeeyo waa inaad adiga la dagaalantaa. Marka maxaad ku duulaysan aad kula dagaalami kartaa? Inaad positive thinking aad leedahay, inaad mar walba dhinac wanaagsan ka fiirinaysid, inaad himilo wanaagsan leedahay, inaad wixii oo dhacay oo guushii oo la gaaray aad ku riyoonaysid, inaad muxuu ahaayey caqabadaha kugu kaa hor imaanaya iyo sidaad u daaweyn lahayd, sidii aad u xalin lahayd, har iyo habeen aad macnaa u dhafraysid. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu ku gaari karo guusha uu doonayo inuu gaaro. Nin baa hadda ka hore mashruuc, ardadii baa waxaa la yidhi, "Soo diyaarsada mashaariicdiina." Markaasu wuxuu soo diyaarsaday mashruuc oo qof walba macnaha markii dabcan daraasada lagu jiro, waxaa weeye qof walba si uu u barto mustaqbalkiisi si u horumarin lahaa, waxaa la leeyahay mashruuc inaad noloshaada aad samaysid ama aad ka guul gaartid aad rabtid soo diyaari. Ninka mashruucii soo diyaarsaday, mashruucii keenay. Mashruuc markuu keenay, macalinkii macal ardadii waa lagu wada qoslay. Waxaa la yidhi, "Waxaas iyo wax la mid ah inaad la imaanaysa kuma malaynaynin, wax oo xilligan soconaya ma ahan, wax suurtagelayna ma aha, iska dhig." Mashruuc asagaa wuxuu ahaa mashruuc oo muxuu ahay sida dukumentiyada loo diro oo dunida daafeeda looga kala diro, sida DHL ka hadda ay u shaqeyso kale. Barnaamijka asaga ahay ninkii maalintii meesha uguma harin, himiladiisa ka mid noqotay, fikirkiisa ka mid noqotay. Hari habeen buu ka fikiray, caqabaduu la kulmay, asagaa iska bilaabay. Qofki ugu horreeyo dukumenti meel u dirsanaya asagaa noqday. Ugu dambeyntii ninkii asaga ahay mashruuc inuu ku guuleystay, malaayiin dollarna uu ka sameeyey. Haddii ninkaas maalintaas macalinkii iyo ardadii warkoodu uu yeeli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa mashruucaasna dunida ma arkeen, bulshadii ama malaayiinta qofka ka faa'iidaystana kamaysan faa'iideen, asagana malaayiintaas dollar kumuusan faa'iideen. Marka aaday muhiim u tahay qofka inuu riyo lahaado, himilo uu lahaado, waxa uu doonayo inuu gaarana ay u sawiran yihiin, ay hor yaalaan. Furaha shanaad oo furayaasha ka mid ah wuxuu noqonayaa dhaqaaqid, ficil, action. Dadku way wada riyoodaan, dadku wax way wada jeclaadaan, dadka guusha way wada doonayaan. Motivationka mararka qaarkiisa waa haystaan oo dhiirigelinta gudaha waa ka haystaa, wax dhaqaaq waa isleeyahay, energygii ku filnaana waaba haystaa oo agtiisuu tuuran yahay, waxa inuu gaaro uu rabana sawir fiican uu ka haystaa, laakiin maxaa hortaagan? Ma dhaqaaqayo. Markuu dhaqaaqis yirahdaba wuu cabsadaa. Markuu dhaqaaqis yirahdaba, bal xoogaa gadaal u dhig, wax yar sug, la tashiga badso, bishaan ha dhammaato, problemska hadda jira aan ka gudubno, sanadka soo socda aan ka dhigno, projectgan ha dhamaado, kaas aan gadaal u dhigno. Actionkiibaa problem dhan ka yimid. Waa meesha ugu badan, ugu badan, ugu badan ee fashilka bini aadamku ka yimaado. Qof walba oo bini aadam ka mid a wuxuu jecel yahay inuu macnaha guul gaaro, laakiin wax lagu kala tegay waxay tahay inaad guushii u dhaqaaqdid. Aqoonta keliya kuguma filno, waa inaad aqoontaasi ku dartaa ficil iyo diyaargarow dhamaystiran inaad ku darto waay. Diyaargarow keliyana kuma kaafinaye, waa inuu ficil ama camal la xiriira diyaargarowga adiga aad haysatid. Xikmadba waxay leedahay inaad garatid waxa aad samaynayso iyo xirfad aad ku samaynayso. Waxaa weeye waa macnaha waa skillskii inaad wax garato, aqoontii iyo wixii aad samayn lahayd inaad garatid, waa cilmigii iyo wixii loo baahnayo muhiimka ahaa. Laakiin guusha inaad waxaasi gaartid ah waxay ku xiran tahay inaad dhaqaaqdid. Adoctor Ibraahim Alfiqhi isla asaga ayaa kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay: Hadda ka hora waxaan dadka dadan muxaadaro u jeedinay oo barnaamij u jeedinayba, waxaan ku dhahay, uu yidhi, jeebkayga intaan lacag ka soo bixiya, waxaan yidhi, war yaa doonaya lacagtan $20-ka yaa rabo? Iyagoo dhan gacantay taagteen, uu yidhi, dadka meesha fadhiyo dhan, intaan ka ahayn hal gabar ama hal qof oo dumar ah. Markay dadka dhan gacanta wada taagayeen ba intay soo kacday oo ii timid bay lacagtii gacantayda ka qaadatay, buu yidhi. Kadibna fadhigeedii kursigeeda bay iska aaday. Wuxuu yidhi actionka ama ficilka waa sidaas. Dadkoo dhan waa wada rabaan, dadkoo dhanna way wada rabeen, laakiin actionkaasu ku dhaafay. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta ugu sheekeeyey jannada iyo ahluljannada iyo naciimta taallo, rasuulka asxaabtiisao dhan waa wada fadhiyeen, Abubakar iyo Cumar bn Khataab iyo Cali iyo kulli waa wada fadhiyeen. Laakiin nin la yidhahdo Cukaasha oo dadka fadhiyey fursad meesha ayaa ka faa'iidaystay. Markaas wuxuu yidhi, "Rasuul Allah, Ilaah ii bari inaan ka mid noqdo dadkaasi ahlu jannada." Rasuulka markaas wuxuu yidhi, "Fa anta minhum, adiga waa ka mid tahay." Dadkii o dhan markaas kadib ay ku baraarageen, "Anina, anina, anina." Rasuulka wuxuu yidhi, "Sabaqakum biha Cukaasha, Cukaasha idinkaga hormaray, waa dhammaatay." Sidaa darteed actionka waa kaas. Haddaad rabtid inaad wax gaartid, tilaabadaas qaad. Waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala guushi inaad horey ugu dhawaatay. Wixii kale oo aan soo sheegnay oo furayaashana ku kab, furayaasha kale aan soo wadnana ha u daymo darnaanin, xalaqooyinka kalena la soco. Aad aad umahadsantihiin. Xalaqooyinkii hore aan soo qaadanay, furayaashii hore aan kaga soo hadalnay, waxaad ka heli kartaan page-keena YouTube-ka, page-keena Facebook-a, insha Allahu tacala. Intaan xalaqo kale iyo furo kale ku kulmi doono, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.